Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha Live Transfer Update. Wararka ugu dambeeyay suuqa iibsiga ayaan diiradda ku saari doonaa iyo hadalhaynta sportska ugu waaweyn. Fadlan dadka cusub channel subscribe saar, kuma gambaleelka si uu noqoto daawadaha ugu horey daawada muuqaaladeena halkaan soo gelina. Mahadsanidin. Like-tana ka iloobina, like-tan waxay naga caawisaa in muuqaalka meel sare uu gaaro asxaabta. Ku dadaala insha Allah. Aad ku mahadsantihiin sida wanaagga ku dheehan aad mar walba nala socotaan. Haddii aan fiirin wararka ugu waaweyn, kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa si rasmi ah u qaadatay Vitor Roque. Qandaraaska xil ciyaareedka 2030 2031-ga ayuuna gaarsiiyey. Lacagta heshiiskiisa lagu burburin karana waa 500 oo milyan. Kooxdii doonaysa xidigan in ay qaadato lacagaas ayaa la dul saaray. 30 milyan ayay kooxda kubadda cagta ee Barcelona ku wareejisay. 26 milyan ayaa dheeraad sii noqon doonto hadba bandhiga ciyaaryahanka, goolasha iyo koobabka oo kooxda Barcelona la qaada ayayna la sii xiriiraysaa. 5 milyanna waxaa loogu dari doonaa haddii uu ku guuleysto mustaqbalka in uu ninkani Ballon d'Or, markaasi 5 milyan ayuuna qaadi doonaa. Marka ninkani wada lacag ayuuna ka sameysay, ku dhowaad ilaa iyo 60 milyan ayayna gaaraysaa lacagaan. 2024-ta January ayuuna imaan doonaa, waana official, si rasmi ayay kooxda kubadda cagta Barcelona Vitor Roque ee ku kala baxday, sida Fabrizio Romano oo soo warinayo. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa doonaysa inay la soo siixato weeryahanka Atalanta Rasmus Hojlund, oo horey loo sheegay heshiiska shakhsiga in Manchester United xidigani uu la gaaray, laakiin weli wax dalab ah oo rasmi ah kooxda kubadda cagta Manchester United ma aysan ka gudbinin xidigan oo Manchester in badan baadigoob ay ugu jirtay, sida uu qabo Fabrizio Romano. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa qarka u saaran inay dalab ka gudbiso 23 jirka Gremio, ninka lagu magacaabo Betielo. Ninkaa dhan walba ayaana loo adeegsan karaa, dhanka qadka dhex ayuu u ciyaaraa, dhanka dambeedka midig iyo dambeedka bidixna waa loo adeegsan karaa. Mikel Arteta ayaa doonaya ninkani in kooxda kubadda cagta Arsenal inuu keeno. Wakiiladiisa ayuuna Mikel Arteta ama wakiilada xidigani ayuu kooxda kubadda cagta Arsenal oo u diray si xidigani loo soo gabagabeeyay. Ciyaaryahanka qadka dhexe ayaana kooxda kubadda cagta Arsenal baadigoob ay ugu jirtaa, sida Daily Mail ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa doorbidaysa inay ninkani ay sugto ninka lagu magacaabo Kylian Mbappe. 2024-ta keli ayay sugi doontaa, beeca xurta ayayna kula wareegi doontaa, maadaama hadda aysan qaadan karin xidigan. Haddii la soo wareegto, lacaga ay kula soo wareegaysa iyo mushaaraadkiisa 550 milyan ayay guud ahaan iskugu noqonaysaa. Marka Madrid aqligeeday qabtaa, Mbappe asiga ayuu u baahan yahay Real Madrid. 2024-ta free ayuuna ugu soo tegi doonaa PSG. Real Madridna sidaas ayay doonaysaa. Maxaa lacag ugu baxaa? Madrid sanadkan waa isdibiraysaa, sanadka dambe si free ah ayayna xidigani ku qaadan doontaa, inkastoo PSG ee dagaal kula jirto sidee ninkan kooxda ugu saar leed Mbappe, sida wararka ay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa diyaar waa inay dalabka gudbiso daafaca dhexe kooxda kubadda cagta ee Chelsea, Levi Colwill. Kooxda kubadda cagta Liverpool xidigani ma aysan ka harin, weli way doorbidaysaa inay kooxda kubadda cagta ee Chelsea ay kasoo qaadato, xilli kooxda kubadda cagta ee Blues ay diidanta xidigan in ay fasaxdo. Colwillna hore ayuu u sheegay kooxda kubadda cagta Chelsea boos joogta ay siiyaan ama kooxda kubadda cagta Chelsea waa in aan ku lahaadaa, micnaha waa in aan ciyaaraa ayuu hore u yiri. Haddii ay taas ay dhici karinna hal iyo fasax, hore ayuuna u yiri Levi Colwill. Haddana Liverpool ayaana qalqaalo ugu jirto, sida Night Minute ay soo daawacayso. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa kusii dhowaanayso saxiixa Oriol Romeu, kaas oo kooxda kubadda cagta ee Girona u ciyaara. Ninkan La Masia ayuu hore ugu soo barbaaray, Chelsea ayuu soo maray, Southampton ayuu soo maray, ugu dambeyn Girona ayuu hadda u ciyaaraa. Kooxda Barcelona waxay doonaysaa bedelka Busquets inay ka dhigto ninkan. Heshiiska shaqsiga ayay kooxda kubadda cagta ee Barcelona hore ula gaartay, waxaana hadda la filayaa in ninkani 8 milyan ilaa 10 milyan oo Barcelona kusoo qaadan doonto, sida Sport ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa xiiseynaysa saxiixa xidiga Atletico Madrid Joao Felix. Markaana waxay doonaysaa xidigan inay Premier League dib ugu soo celiso, xilli kooxda kubadda cagta Atletico Madrid diyaar ay u tahay inay iska iibiso, laakiin kooxo fara badan Premier League ayaa baadigoob ugu jiraan, sida Newcastle iyo Aston Villa. Manchester United waxay doonaysaa inay ka dulqaado ciyaaryahankani oo qaab ciyaareed wacan Premier League intuu Chelsea ku sugnaa uu soo bandhigay, laakiin Blues lacagtiisa badan darteeda ayayna iskaga dhaaftay, sida wararka ay leeyihiin. Ciyaaryahan ku ciyaar kooxda kubadda cagta Crystal Palace Michael Olise ayaa la sheegayaa in kooxda kubadda cagta Arsenal uu bartilmaameed u yahay. Markaana Arsenal ma ahan Arsenal shii kaftama jirtay, xidigan way ay doonaysaa, laakiin.
Kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace xidig u ciyaara Olise wuxuu doonayaa inuu halkani baaqi uu kusii noqdo xagaagan. Wuxuu doonayaa inuu meeshan kasii ciyaaro, ma doonaya hadduu Arsenal aado keed iyo waxyaabahaasi, laakiin Arsenal way doorbidaysaa xidigan inay kusoo darsato safkeeda, sida The Sun ay soo warinayso. Wararka kooban suuqa haddii aan sii fiirin, Joao Cancelo oo Manchester City ka tirsan iyo Giovanni Lo Celso oo Tottenham ka tirsan ayaa labadooda doonaysa kooxda kubadda cagta ee Barcelona, waxayna doonaysaa dalabyo inay ka gudbiso, laakiin ma ahan lacago, amaah ayay ku doonaysaa, maadaama kooxda kubadda cagta ee Barcelona ee dhaqaale dari ay haysato. Kooxda kubadda cagta Barcelona labadan xidig way ay doonaysaa, laakiin qaab amaah ayayna kooxooda inay kaga soo qaadato ayay doonaysaa kooxda Barcelona, sida wararka ay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa waxaa la soo saaray ama shabakada Sun ee soo daabacday 25 ciyaartooy inay Chelsea iska fasaxday. Waxay qaar amaah ay ku fasaxday, ee qaar si micnaha si free ay ku fasaxday, iyo qaar lacago ay ku fasaxday ayaa jirta. Kooxda kubadda cagta Chelsea 25kaas ciyaartooyin waxay ka heshay 216.5 milyan oo pound ayayna kooxda kubadda cagta ee Chelsea ka heshay. Waxaana la sheegayaa in 10 kaleeto laga yaabo in suuqan kala iibsiga ee kooxda kubadda cagta Chelsea ay raacdeen doonto, kuwaasoo ka mid ah Gallagher, ninka lagu magacaabo Aubameyang, Cucurella ayaa qayb ka ah. Ciyaartooy fara badan kooxda kubadda cagta Chelsea ayaana la fasixi doonaa, xilli kuwo kale la fasaxay oo ka mid yihiin xidiga lagu magacaabo Koulibaly, Edouard Mendy iyo kuwo qaar ka mid ah kooxda kubadda cagta Chelsea iska fasaxay. Haddana wadada waxaa ku jiro 10 ciyaartooy kale in la fasaxi doono. Marka Chelsea haddii xil ciyaareedkii hore wax aruursi ay bilaabay, sanadkani wax daadis ayay wadaa, The Sun ayaana soo warisay. Kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa ish ku hayso inay xoojiso daafaceeda xagaaga dambe. Waxay doonaysaa daafaca kooxda kubadda cagta Turin u ciyaara, ninka lagu magacaabo Peter Squires. Ninka lagu magacaabo macalinka kooxda kubadda cagta Liverpool Klopp ayaana doonaya xidigan inuu cadaadis saaro si kooxda loogu soo daro, sida Football Insider ay soo qorayso. Juventus ayaa wax ka weydiisay kooxda kubadda cagta ee Manchester United xidiga Mason Greenwood in laga iibiyo, maya, in amaah ay ku qaadato ayay doonaysaa kooxda kubadda cagta Juventus, xilli ninkan ilaa iyo hadda Manchester United baaritaan ay ku wado. Manchesterna diyaar ayay u tahay xidigan inay amaah ku fasaxdo xagaaga dambe inay dib u soo celiso, maadaama ninkan ilaa iyo hadda kufsigii iyo waxyaabahaasi Manchester United baaritaan ay ku wado. Marka Juventus ayaana doonayso in amaah ku qaadato, Manchester ayaana laga sugi doonaa hadalka ugu dambeeya, sida wararka ay leeyihiin. Al Ahli ayaa isku diyaarinaysa in Manchester City ay dalab ka gudbiso xidiga Riyad Mahrez toddobaadkani. Waxay doonaysaa xidigan inay gacanta kusoo dhigto horyaalka Sacuudi Carabi oo shidan darteeda. Maalmaha soo socda ayaana la sheegayaa in ay go'aan qaado doonto ama go'aan laga qaado doono xidigan inuu Al Ahli ku biiri doono. Marka Manchester City ayaana dalab rasmi ah loo gudbin doonaa si xidigani ee Al Ahli gacanta ugu soo dhigto, sida Romano uu soo warinayo. Christian Pulisic ayaana heshiis cusub u saxiixay kooxda kubadda cagta AC Milan, qandaraas 4 sano ah. Ninka tijaabada caafimaad wuu ku gudbi, ugu dambeyn wuxuu noqday xidig ka tirsan AC Milan, sida wararka ay leeyihiin. Official ayaa laleeyahay 11 sano oo kooxda kubadda cagta Inter Milan u ciyaaraya Samir and Handanovic ayaa soo gabagabeeyey oo si free kooxda kubadda cagta Inter Milan iskaga tegay. Waana ninkani ilaa 36 jir, shan koob ayuu kula guuleystay, 455 ciyaarood ayuuna u ciyaaray. Ugu dambeynna kooxda kubadda cagta Inter Milan wuu iskaga tegay, sida Inter pagekeeda loogu soo daawacay. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Inter Milan Inzaghi ayaa ka hadlay Onana. Onana Manchester United ayaana baadigoob ugu jirto. Hadda wuxuu leeyahay ciyaaryahan Inter waaye maantadani, waxaana looga yeeraya xerada maalinta berito inuu soo xaadira ilaa iyo qandaraaskiisa laga xalin doono. Inkastoo suuqa aan la saadaalin karin, xidigan wuxuu ku dhowyahay Manchester United, laakiin macalinkan wuxuu ugu baqayaa inuu dib ugu soo laabto xidigani lagu magacaabo Andre Onana intii laga xalinayo mustaqbalkiisa, sida wararka ay leeyihiin. FIFA ayaa ka mamnuucday kooxda kubadda cagta Al Nassr kadib markii ciyaartooy fara badan ee ururisay. Kooxda Al Nassr waxaa la sheegayaa in suuqa laga mamnuuci doono ilaa muddo 3 sano, xilli xidig ka tirsan Leicester City ay ka qaadan rabeen laga diiday. Marka Al Nassr waxaa laga mamnuuci doonaa suuqa, wax ciyaaryahan ma soo qaado doonto ilaa iyo muddo 3 sano ah. Marka kooxaha Sacuudi Carabiya Yurub leb u tashteen, waxay doonayaan inay wax kasoo aruursadaan. Marka horyaalka Premier League ciddi ka tirsan Leicester City ayay qaadan rabeen, laakiin waxaa la sheegayaa in ganaax la duldhigi doono ilaa iyo 3 sano oo wax ciyaartooy aysan qaadan karin, sida Daily Mail ay soo warinayso.
Madaxweynaha kooxda kubadda cagta ee Barcelona, Joan Laporta, ayaa sharaxaad ka bixiyey Lionel Messi, sababta oo ay ugu fashilmeen in ay la soo wareegi waayeen xagaagan, maadaama ninkani lagu magacaabo Lionel Messi oo kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain qandaraaskiisa uu ka idlaaday. Laakiin Laporta ayaa sheegay ninkani in ay la soo saxiixa waayeen xagaagan, waxaana taas u sabab ah Lionel Messi in uu iska diiday in uu kusoo laabto kooxda kubadda cagta Barcelona, maadaama xaaladda Barcelona deeman lagu leeyahay. Xitaa Messi ayaaba deeman ku leh. Marka Barcelona mushaaraadka ninkan qaadanaya iyo waxyaabahaas kama bixi karo. Messi wuxuu u sheegay, ani darteed haddii ciyaartooy loo dirayo meesha uma soo socdo, ayuu leeyahay. Marka sidaasi ayuuna u sheegay Joan Laporta in Messi ee Barcelona iska diiday, dhankaas iyo Inter Miami uu qabtay, kaas oo maalinta 16-ka July lagu waday in lasoo bandhigo, sida shabakada Gool ay soo qorayso. Kubadda cagta Liverpool ayaa isku diyaarinaysa xil ciyaareedka soo socda Premier League. Waxay doonaysaa xagaagii hore qaab ciyaareedka iyo guuldarooyinka iyo natiijo xumada iyo top 5 ee ku dhamaysatay ma doonaysa inay dib ugu soo laabato. Klopp ayaan u diyaarinaya kooxdiisa in xagaaga dambe Premier League wacdaro ay ka dhigaan, Premier League inay ku guuleystaan, meel fiican ka gaaraan ayay doonayaan, maadaama xil ciyaareedkii hore ee fashilmay. Marka Liverpool isdiyaarin weyn ayayna ay wadaan, pre-seasonka ayayna isku diyaarinaya xil ciyaareedka soo socda. Waxay doonayaan Premier League meel fiican inay ka gaaraan ama ay ku guuleystaan ayayna doonayaan, sida wararka ay leeyihiin. Ugu dambeyn, haddii aan fiirino kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa galabta maqribka markii ahayd ciyaar ciyaartay oo kulan pre-seasonka kulamo saaxiibtinimo ciyaarayeen iyadii kooxda kubadda cagta ee Leeds United-ka. Manchester United 2-0 ayayna ku adkaatay, iyadoo laba cunug oo jaabajaabay ah u dhaliyeen qeybtii dambe ee ciyaarta. 67 daqiiqo iyo 81 daqiiqo ayay kooxda kubadda cagta Manchester United ee guusha ka gaareen kooxda kubadda cagta ee Leeds United. Waa kulan iska baashaal ah. Kulanka ugu horeeyay pre-seasonka ayay kooxda kubadda cagta United ka ciyaartay, iyadoo xidiga ay soo gadatay Mason Mount 55-ta milyan ku fadhiyo oo galabta wacdare dhigay, inkastoo kubad goolhayaha banaanka jooga oo ninkaani afaartii Messi camal uu doonaya inuu kaga xareeyo, laakiin shabaqa korkeeda ayay martay. Ugu dambeyn kooxda kubadda cagta Manchester United-ka 2-0kaasi ayayna ku adkaatay. Ciyaartii ugu dambeysay ayayna ahayd. Intaan ayaan kusoo koobaynaa. Wixii kusoo kordha barnaamijyayn dambe ayaad ku maqli doontaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.